Ilaah walaaladey u naxariiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay, waa walaashiina Xubbi. Asxaabay, maanta maxaa dhacay? Maanta naxdin, geeri xanuun badan, yaa geerida kale xanuun badan. Asxaabay, geeri naxdin leh. Waxaan leenahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabta qaaliga, maanta waxaa geeriyooday dad Soomaaliyeed, dad walaalaheena, dad dhalinyaro, ma fahanteen? Asxaabta qaaliga, idinka dhan waa wada taqaanin. Koley dad badanaa kasoo hadlay, reer TikTok caanay ka ahaayeen dadkaas. Koley maxaa la dhahay, ani waxaan ku arki jiray gabadhaas iyadoo, maxaa la dhahay, YouTube-ka ku jirto, kadibna TikTok ay u wareegtay. Qaybta TikTok u badneeda umaleynaa. Koley reer TikToka si fiican u kasaayo. Anin gabar walaasheeda waayo, aqoona u leeyahay because social media laiskula jiraa, meeshaan ku dhex bartay. Markaas koley naxdin waaye, geeri naxdin leh. Asxaabta qaaliga, ayada iyo wiil walaalkeena geeriyoodeen. Koley waa u qorneed inay meesha ku geeriyoodaan ayaa u qorneed. Asxaabta qaaliga, waxaan leenahay samar iimaan Allah ka siiyo familkooda iyo ahalkooda, qaraabada ay ka geeriyoodeen, asxaabtooda. Koley waa laga wada naxay, anaga dhan waan ka naxnay, dad walaalaheena waaye. Marka waxaan dhihi lahaa ani koley meeshii dhacaankooda Ilaahay inuu ku bixiyo ugu talagalay ku dhinteen. Maxaa la dhahay, geerida way kala xanuun badan tahay. Qof saakalee labistay, gurigiis ka baxay, xoogaa iska soo baashaal isdhahay, soo laabo, waa kanaa meedaa la keenay. Oo weliba dadka qaar waxay leeyihin, ani horta ma arkin mana kor istaagin, way jajabtay, gacmaheeda layla arkay, saan waay. Soomaali wax leesha. Koley wayba dhimatayba, Ilaah u naxariisto. Si ahaataba wayba dhimatay iyada wiilkaas. Samir iimaan familkooda, ahalkooda, qaraabadooda waa u tacsiyeyneynaa. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigooda ha ka cafiyo. Kolley ani waxaan dhihi lahaa asxaabta qaaliga, way naxdin waaye, aad iyo aadaan uga naxnay geeridaas, waa ka naxnay asxaabe. Adduunkan haddaad joogtid wax kasta waa la arkaa asxaabta. Qofaa waxaa arkay asoo salaad saa sajuud u ahay nafta ugu baxda. Qofaa waxaa arkay asoo Qur-aan akhrinayo dhimanayo. Qofaa asoo iska socdo wadnaha istaagaya. Marka mootilfajac, rasuulkeena caleyhi salaatu salaam waa ka duceystay, mootilfajacna ma fiicna. Qofkaaga markuu dhimanayo hataa asxaabi, markuu xoogaa xanuunsado oo aad aragti 2 beri wuu qandhaday ama hargabaa ku dhaca ama dhakhtarkaa la geeyey, waa qancay. Laakiin qof fiyow hadda kaa tagay, haddana meedkiis lagu keeno, waa naxdin waaye. Yacni subxaan Allah, aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Teeda kale asxaabe, waxaa meeshaan ka dhihi rabay ani, inta dhimata hadda Ilaah u naxariisto, samari iimaan Ilaah naga sii dhammaanteen iyo waalidiintooda iyo familkooda. Waxaa kala dardaarmaya dadkan hadda TikToka oo qabsaday. TikToka haddii la galo asxaabe, waa yaabaysa wax ku jiro. Ani waxaan dhihi lahaa wiilasheena iyo gabdhaheena, tan waanaha idin noqoto, yaa waanaha idin noqoto. Inta la baxa, meel fog la aada, video meel doogdoog laga soo duubo oo kala kacsan aa lagu leeyahay. Qof bini aadina intaa qancinaysid, adi nafsadaada iyo Ilaahay ka cabsi, wax walba inaa ugu aa ka xisaabtantidaa fiican, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi aadaa ugu nahay. Dhimasho ma diidaani asxaabi, waa la dhintaa, kulligeena waa dhimanaynaa, geerida waana wada sugaysaa, kullu nafsi daa'iqatil mood waaye, ma fahanteen? Laakiinse waxaa daran asxaabta intay wiilal iyo gabdho israacaan, baabuur la kareysta. Ayaantan wax trip la dhahay soo baxay, subxaan Allah, trip dadkii dhan trip ay barteen. Waa las aruurinaa, lacagaa laska qaadaa, baabuuraa la kareysanaa, magaalada meel ka fog meelaa laga baxaa, Nairobi banaankeeda muustika inta la shada la boodbooda. Ilaahay raalli kama ah waxaas. Asxaabta qaaliga, waanaha idiin noqoto. Ani tacsiina waan diraa, gabadhaana waan ka naxsanay, wiilkan walaalkeena ah Ilaah u naxariistaan leeyahay. Laakiin dadkan hadda dambeey iyo dadka hadda dhaawacmay iyo dadkii oo ayagoo caafimaad qaba meesha Ilaah ka badbaadiyey, shilkaa maanta dhaa Ilaah ka badbaadiyey, waxaan dhihi lahay waanaha idiin noqoto walaalaheyga, walaashiina ahay. Yacni subxaan Allah, ma jecli yacni walaalaheena inay meel xun ay ku dhintaan. Waxaaba dhaanta qofka markuu dhimanaya asagoo gurigiis jooga mase asagoo xanuunsaday inuu dhinto, way fiican tahay. Laakiin marka waxaa ka daran, Ilaahin raalli kama aha. Yacni dhegtana ma u fiicna, aragga ma u fiicna. Hadda waxaa arkaynaa gaariga baska dhexdiisa muustikada wiilal iyo gabdho isku dhex jiraan oo la dhex boodboodaay. Kuwaas dhan hadday meesha ku dhiman lahayn ka warama asxaabe. Ilaahay waan u caroonaya, Ilaahay raalli kama aha, diinta Islaamka raalli kama aha. Oo walaaba social media soo galnay, social media haba iska dhib badan ba asxaabe.
Mar haddaa soo gashid, waxaa fiican wax fiican inaa la imaatid, ma fahanteen? Ma aha inaa meel aa bannaan inaa aadiin, meel doogdoog aa aadiin, video qalkacsanaa soo duuba, video qurux badanaa soo duuba, video maxaa la dhaha ugu shidanaa soo duuba, video indhaha soo jiidanaa soo duuba intaa dhehaysid, waxaa aadi sameynaysid ka fiirso, ha laga fiirsado. Ani waxaan dhihi lahaa inta soo hartay waaniha idiin noqoto, ka waansi qaata, walaalaheenan Ilaaha u naxariisto. Bale maxaa yeelay dhib waaye maalin walba haddii shil iyo maxaa la dhahay qaracan ma fiicno. Marka asxaabta qaaliga, dadkan geeriyooda horta way u qorneed inay meesha ku geeriyoodaan, waqtigooda meesha kusoo dhammaaday. Maxaa la dhahay, koley wax aan dhihi kara male, wax Ilaah qadartiisaa dhacay, awoodda Ilaahay ku sugnaatay ay ku dhacday. Yani ayaga markay baxayaan mas ogeyn maahano, hadday ogin inay dhimanayan oo shil baawar ku dhimanayan, horta qof walba gurigiisu fadhin lahay. Laakiin qeybka ma laga hadli kara, qeyb ma ogaan karna asxaabe. Allah subxaana watacaala bisa ogaan kara qeybka. Inta dhakhtarka hadda taalo Ilaahay ha boogdhayo, inta dhimata Ilaahay u naxariisto, inta caafimaad iyagoo qabta maanta shilkaas la kulma, walaalahooda hortooda ku geeriyoodeen, walaalahooda hortooda ku jajabeen ama dhaawac kasoo gaaray, waxaan dhihi lahay kawaansa qaata. Baawar intaa karaysatiin, wiilali gabdho, meelahaas fog ha aadina, kawaansa qaata, kuwaan toogo. Waxaan dhihi lahaa iska dhaaf, waxaas ma fiicno, Ilaahayna raalli kama aha. Ani intaasaa idin dhaha, walaashiina ahay. Ani naftirkeyga ma jeceli inaa meelahaas fogfog la aado. Wallaahi markaa ilmihii wareeg aan u wadaay mase meel oo adi Two Rivers iyo meesha ugu fog aan aadna, aniga Two Rivers waaye, Two Riversna saas ma u foga, waa cabsadaa wallaahi alcadiim, ma fahantay? Walaahi xaajigayga hataa beem idin sheega, markaa meel ilmaha u wada aan dhahataa ma ogola, bahaa meeshaan gaariyada baawarka uuna dhaha waxaas amala iska jiraan. Aniga hadda kahor wiil walaalkan saasoo ku dhintay, ayadoo iid ay tahay, baashaal u socdaan, shilow galay, waaba dhintayba. Marka haddana maanta dad walaalaheenaa dhintay, waxaan dhahay Ilaah qabriga ha u waasiciyo, Ilaah ha cafiyo, Ilaah qafuur raxiim waaye. Kolley sababta meesha inay ku dhintaan way u qorneed, shilkaas ay ku dhintaan way u qorneed. Inkastoo mootilfaja oo fiicneen, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuu ka duceystay mootilfaja, Ilaah ka magan galnay. Ilaah waxaan ka baryaynaa qaatamo fiican inuu Ilaahay nagu dilo, meel fiican inuu Ilaahay nagu dilo. Asxaabteyda qaaliga, Ilaahay qafuur raxiimka noo naxariisto dhammaanteena. Waxaa idin dhihi lahaye idinkana inta dhimid Ilaahay u naxariisto, familkoodana samir iimaan Ilaahay ka siiyo, walaasheen iyo walaalkeedana Jannatal Firdows Ilaahay ka waraabiyo. Kolley Ilaahay qafuur raxiimka asaa qof walba wejigiis wax la tagaa maalinta oo yowmal qiyaama, nin walbaba wuxuu ku dhintayba meeshuu imaanaa. Ilaahay qafuur raxiimka waxaa ka baryaa Ilaah meel fiican nagu dilo asxaabe, Ilaahay towbad iyo taxwiidka noola dilo. Ayagana waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto. Ani intaasaa idin dhaha, laakiin dadkan maanta shilkan dhacay kortaagnaay oo caafimaad ayagoo qaba meesha kasoo tagay, kolley wixii dhimasho u qorna wayba dhinteene, wixii dhaawacme wayba dhaawacmeene. Ayaga danka ka waansa qaata, intaa lacag iska aruurisiin, 3,000 oo la aruuriy, baabuur la kareeyay, las dhex raacay, wiilal gabdho meelahaas la aaday, maxaa laga faa'iidaa asxaabe? Bini aadam ma la qancin kara. Video qurux badanaa soo duubana intaa dhehaysa, nin walba video gurigiisa ku duubtaan dhihi lahaye. Haddana tacsii waaye videogan. Ilaah u naxariisto inta dhimatay walaalaheena, samari iimaan Ilaah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.